Qarax ayaa ka dhacay magaalada, waa ogtihiin, ma ku laabanayno, laakiin waxaa ku geeriyooday caddaymaha iyo wixii u dambeeyey aan ka helnay ayaan kula wadaagaya. Qaraxa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo lix askari oo ka mid ah ciidanka nabad sugidda ee NISA. Dadka ku geeriyooday markiiba waxaa ka mid noqday saaxiibkay aan isla soo kornay, Axmed Soomaali, Ilaah ha u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiy. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday nin ahaa darawalka taliyaha qaybta, ninka la yidhaahdo Luga Dheere, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Fahad Salaad Maxamed. Cadeymaha dadka aan ka hadlayo oo dhan Telegramka ayay ku jiraan. Waxaa la xaqiijiyey inay iyagu nafhurnimo aad u weyn sameeyeen, oo ah in ninka gaariga watay ee isqarxiyaha ah oo gaariga uu watay uusan waxba doorin kii ay ku galeen xeebta Liido, uu ku soo cararay bar control jidka markii uu marayay ku ag yaalla oo NISA ay degan yihiin Siinka Dheer. Nimankan oo aad u feejignaa ayaa jilbaha u aastay. Waxay dhexal siisay inay adduunyada ka tagaan, laakiin waxay uga tageen sharaf iyo karaamo. Waxay badbaadiyeen saaxiibadood oo tiro badan. Damaca kooxda wuxa uu ahaa inay gudaha xerada galaan, halkaas uu ka socday qorsho feelin ciidan ah oo ay geystaan dhibaato inta hadda ay geysteen ka badan. Ma aysan suuragelin. Sida aan ku aragnay cadeymaha Telegramka aan soo dhignay, askarta waxaa dilay qaraxa gaariga uu sameeyey ee ma aha toogasho gaariga ka timid. Waxaana ay u badan tahay, maadaama korkoodii uu shabaq noqday, shabaq sida baastamiir oo kale, in gaarigaas kooxda dhagarta watay ay kasoo buuxiyeen masaamiir iyo biro firdhisamaya. Qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada, dadka marka ay waxyeelo kasoo gaarto, intii aan horey u arkay shabaq sidaan oo kale ma noqon karin. Hab kale oo cusub oo dhagaryaa dadka dharka dhagraaya ay bilaabeen ee manaxayaasha ah ayuu dabcan u egyahay. Qofka baastamiir oo kale noqonaa. Ilaah ha u naxariisto. Kadib markii intaa ay dhacday, ciidankii ayaa ku soo baxay, iyaguna dhankoodii xabadeeyey, gaarigana sidaa ayuu ku qarxay. Waxaa dadkii dhaawacmay loo soo qaaday isbitaalada magaalada ku yaala, ma bar sheegeyno si aysan dhibaato kale iyaga usoo gaarin. Kadib waxaa jidka kusoo jiray haddana gaari kale oo ahaa isna nuucan madow ee aa ujeedaan. Waxaa xogtiisa markii la helay lagu qarxiyey Siinka Dheer, zaban ayaa lagu dhuftay keligiis, halkaas ayuu ku basbeelay. Dadka geeriyooday ee lixda ah oo u badnaa, sida la sheegay, dhalinyarta weliba dadaalka badan, ayaa runtii ahaa dhalinyaro mar kastaba jiidda u taagan in naftooda ay u huraan qaranka, badbaadiyaan dadka shacabka ah. Qaraxan marka maxaa dhici lahaa haddii gudaha uu gal lahaa? Meesha ay ciidanku deganaayeen waxaa kaabiga agtiisa ku yaala guryo aad u tiro badan oo dad shacaba ay deegaameystaan. Qaraxa oo weli isaga oo aan gudaha u galin la qarxiyey oo dhagartii ay damacsanaayeen kooxda laga hortagay ayaa sababaya burbur lixaad leh oo dad shacaba guryahooda soo gaaray. Ilaa iyo hadda ma sugnaanin war xaqiiqa ah oo sheegaya in dad shacaba waxyeele ay kasoo gaartay, marka laga soo tago in hanti dadweyne sida guri uu ku dudumay goobta, guryo badan weliba. Saraakiisha amniga waxay sheegeen in weli ay jirto khatar kale oo ah in gawaari nuucan lamida ay magaalada ku jiraan, duleedka weliba Ceelasha Biyaha ilaa iyo Siinka Dheer ilaa Garis Baaleyna ay wareegayaan. Waxay tan ka dhigan tahay markii kooxda ay u suurageli weysay baabuurtan inay gudaha caasimadda soo geliyaan, in ay door bideen marka ugu yaraan uun in ay dhibaato gaarsiiyaan ciidanka jagboontiyada jooga ee Siinka Dheer ilaa iyo aagga laga soo gala caasimadda. Waana tan soo dedejisay in bartilmaameedka NISA uu noqday oo halkaa bar kontarool iyo xarun ciidan ku leh. Dadka shacabka waxay sheegeen in qaraxan uu ahaa mid aada u xoogan, Ilaahayna uu mootiyey. Mar kale cadeymaha waxaa ka heli kartaa Telegramka. Sidaa ogtihiin, halka la yiraahdo Liido qarax nuucan oo kalea ka dhacay. Markaas waxaa jirtay alertigii laamaha amnigu ay qaateen in ilaa iyo xilligan uu taagan yahay, oo ah in gaadiid lamida kuwaas magaalada inay soo galeen iyo rag tiradooda 10 kor u dhaafayso oo jaakatiimaha walxaa qarxa wata inay magaalada wareegayaan, kuwaas oo iyaguna il gaara lagu hayo. Wada shaqayn ayay laamaha amniga codsanayaan dhanka shacabka xaggiisa ah, si xuuraanka ay qayb uga noqdaan, iyagoo badbaadinaya kooda ay jecel yihiin iyo dalkoodaba. Cadeymaha intaan ka badan caadiyan wixii dib naga soo gaara Telegramka ayaad kala socon doontaan. Salaamu calaykum.